Eedeysane Maxamed Cismaan Maxamed Xaaji Cismaan oo kasoo duubay kilib xabsiga mar la wareysanayey, waxa uu sheegay in ay dib ay soo dacweysay dowladda hoose ee Xamar ama Muqdisho. Runtii arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad midna aan lahayn. Eedeysanaha waxaa soo dacweeyey dhibanayaal afar gaaraya, kuwaasoo uu ka turufeeyey, sida ku cad eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, lacago fara badan oo gaaraya $134,750. Eedeysanuhu, sida aan xogta hordhaca ku hayno, dhammaan lacagahaasi waxay ku dhaceen akoonadiisa. Waxaanu haynaa dhammaan dukumentiyo dhul oo been abuur ah oo uu dadkaas ku wareejiyey, isagoo ka dhigaya inay yihiin dukumenti sax ah. Dadkaas wuxuu geynayay dhul ay leeyihiin dad kaleeto oo uusan isagu lahayn, sidaasna uga dhoobanayay kadib markay ogaadaan. Qodobada lagu soo eedeeyana waa qodobada aan sheegnay weeye. Eediisu eedeysanahaas waa sidaas weeye. Qodobka labaad oo aan rabo inaan sheego waxa weeyaan, eedeysanaha muddo dhaaf ma aha, maxkamadeyntiisi ayaa socota. Markii lasoo xiray oo waaran lagu soo xiray oo habraac sharciga loo soo xiray, isla markiiba waxaa la gudbiyey eediisa si waafaqsan sharcigana. Waxaa la dhageystay, waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ay muddeysay saddex fadhi oo la dhageystay saddexdaba, marka laga reebo kan ugu horeeyo oo ay dacwaddu qareen oo maxkamaddu ay qareen ugu qabatay eedeysanaha difaaca. Waxaa la dhageystay 13-ka bishii saddexaad 2023 oo ah fadhiga aan sheegay. Waxaa kaloo toos loo dhageystay oo si dhammaystiran caddeymaha loo soo bandhigay labada fadhi ee kale ah 29-kii bishii saddexaad 2023 iyo 10-kii bishii shanaad 2023. Eedeysanahaasi marka ma aha eedeysane muddo dhaaf ah, waa eedeysane ay socoto maxkamadeyntiisii iyada oo mareysa habraaca sharciga ah maxkamadda iyo maxkamadduna ay soo mudeyneyso insha Allahu tacaala mar dhow sidaan filayno. Xafiiska xeeralyaha guud ee qarankana uu dhinac ka yahay, qareenkaasuna uu yahay cidda difaacaysa eedeysanaha, mar walbana uu xafiisku saas uu mudeynta maxkamadda uu uga qeyb galayo una dhageysanayo. Taasna waa qodobka labaad aan rabo inaan sheego. Qodobka saddexaad wuxuu yahay fahamka laga haysto muddo dhaafka. Sida ku cad qodobka 47 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xiran tahay culayska eedda loo haysto eedeysanaha muddada baarista la baari karo eedeysanaha. Marka haddii muddadii baaritaanku uu ka dhammaado, markaas wuxuu noqonayaa muddo dhaaf isagoo aan wax maxkamadina loo sameyn. Laakiin eedeysanaha baaristiisa hadday dhammaato muddadii sharcigu sheegayay, isla markaana loo gudbiyo eediisa maxkamadda awoodda u leh, maxkamadduna ay soo muddeyso, xilligaa waxaa meesha ka baxaya, halkaas waxaa meesha kaga baxaya muddo dhaaf wax la yiraahdo. Waxaa bilaabatay maxkamadeynta eedeysanaha, procedurkii maxkamadeynta bilaabanaya ama habraacii maxkamadda bilaabanaya. Maxkamadduna waxay qabanaysaa fadhiyo ay ku dhegeysanayso dhinacyada si ay uga gaadho go-aan. Labada saddexdaa fadhi, marka saddexdaa fadhiba maxkamaddu waxay ilaalinaysay habraaca sharci. Laba fadhina caadi baa loo dhageystay. Hal fadhiga ugu horreeyana, sida aan sheegnay, waa fadhigii ay maxkamaddu ku hubinaysay inuu qareen leeyahay eedeysanuhu sida uu qabo sharcigu. Arrinta saddexaadna taas weeye. Waxaan rajeynayaa dadka ay shaqadooda tahay mas-uuliyiintu inay ku baraarugsanaadaan muddo dhaafka iyo qofka ay socoto, qofka muddo dhaafka ah iyo qofka ay socoto maxkamadeyntiisu.